Lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Adeerayaal, jazaakum Allahu khayran imaantinka aad imaadeen. Soomaaliga baa lasku haysaa, sooma? Waxaan idinka sheekeen waxaad garanaysaan. Qur'aanka markii la uruuriyo saddex walxadood buu ka hadlaa. Qayb waa caqiido iyo tawxiid, qaybna waa axkaam iyo rulings, qaybna waa sheekooyin. Walidaalika nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, ninkii qul huwa Allaahu axad akhriyo waxay u dhigantaa qof akhriye Qur'aanka qayb ka mid ah, liannu qul huwa Allaahu axad waxay ka hadli caqiida, waxay define gareen ama tacriifin man huwa Allah. Sheekada maxaa loo sheegay? Qur-aanku meelo badan buu ku sheegay. Sheekooyinka wax badan baa laga bartaa. Koo, way macaan yihiin in la dhegaysto, axkaamtu way adag tahay in la dhegaysto. Labo, wax baa laga qaadan, cashir baa laga qaadan. Faqsusi alqasasa lacallahum yatafakkaruun wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Qisadu cashir baa laga qaadan, Alla ka cabsina waa laga faa'iidaysan. Waqtigaan rabaa inaan beeqaamto ilaashado. Waxaan rabay sheeko aad garanaysaan ooba laga yaabo sheekadii ugu horreysood maqashay inay tahay inaan idinla wadaago mar kale, laakiin shaati quruxsan uu xiro si aynay i dhibsanin. Qisooyinka cajiibka ee Qur-aanka uu sheegay waxaa ka mid ah qisatu Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanka uu leeyahay naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Allihii adduunkan abuurte hadduu leeyahay sheeko macaan baan kuu sheegi, maxaad u malayn? Micno gooni bay samayn. Su-aasha koowaad, muxuu Ilaahay u leeyahay waa qiso macaan, waa sheeko macaan? Maxaa loo leeyahay? Dadkiina shaleemada daawada mase shaleemooyinka hadda lama daawdo ama filimaanta daawda, filinku hadduu wax wanaagsan ku dhammaan waa laga helaa happy ending. Filinka suu u socdo hadduu wax wanaagsan ku dhammaan, weliga memorygaada iyo maskaxdaaday ku hari. Qisatu Yuusuf waxay ku dhammaataa dhammaad wanaagsan. Yuusuf rafaad kadib si loo soo kala yaacay, reerkii isku imaaday, duqiyoo weli nool oo indhihii u baxeen mar labaad, reerkiioo nabad asoo madaxweyne ah. Maadaama ay happy ending ama dhammaad wanaagsan leedahay ayuu Qur-aanka leeyahay axsan alqasas. Micno kale maya, waxay ka hadli baa la dhahay ama sheegtay boqortooyo, waxay ka hadli ambiyo iyo dad wanaagsan, waxay ka hadli dumar iyo dhaqankooda, waxyaalo badan oo nafta u roon ama cashro laga baran karo. Markay maadaama ay ka hadli ayuu Qur-aanka uu leeyahay axsan alqasas. Maxay tahay marka sheekada Nebi Yuusuf? Sheekada Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxay ka bilaaban aabbihiis. Yuusuf yaa dhalay? Anigu macallin baana, iskama hadli karo. Yuusuf yaa dhalay? Yacquub baa dhalay. Yacquub yaa dhalay? Isxaaq baa dhalay. Aan Isxaaq ka bilowno marka. Islaantii uu Sayidina Isxaaq qabay ayaa walaalkeed meel uu deganaa dagaal ka dhacay. Markaase Yacquuba wiil yar ku tiri, kacabtiga aad oo weheli oo la joog, maadaama dacol uu jiro. Nabiyullaahi Yacquub sidii buu ku tegey, abtigiisuu la joogay. Abaartii iyo dhibaatooyinkii baa laga soo baxo, nabad baa dhacday. Abti fiican buu ahay, gabadhiisu u guuriyey maadaama hadda reerku barwaaqoobe. Gabadhii 10 wiil baa Ilaahay ka siiyey. Muddo kadib way dhimatay. Kadib walaasheedoo ka yar, maxaa la dhihi jira Somali? Maxaa la dhihi jirtaa? Maxay xiskiinsan ma antaa soo ma ta markii islaanta intay kaa dhimato tukan lagu daro, maxaa la dhahaa? Xiskiinsan soo ma qumani? Haa, waa kokaa. Soomaalida marka dhaqankooda meelo qaarkood inuu diin ku sale ku taagan yahay ku tusin. Tu yaroo odayga dhalaa loo guuriyey, tiina laba wiil bay dhashay, Yuusuf iyo Bunyaamiin ama Binyaamiin nin la dhahay dhashay. Kadib Nabiyullaahi Yacquub waa nebi. Wiilkii yaraa Yuusuf buu wuxuu ka arkay calaamaati nubuwa, inuu nin wanaagsan oo nabi noqon doono. Min yarana way dhashay dee sida ka muuqato. Wuu jeclaaday. Markuu jeclaaday baa nimankii la dhashay warkaas u bogi waaye, inay xasdaan bay bilaabeen. Odaygeen muxuu wiilkan yar ugu daba tolan yahay? Annaga intaa soo shaqaynayno oo ariga raacayno oo beerta soo waraabinayno, uu noo arki la'yahay. Kadib Ilaahay baa wuxuu doonay jala jalaaluhu inuu imtixaano jaceylka uu u qabo Yacquub inankiisaas yar. Haddii laga qaado muu sabri karaa mase ma sabri karo? Imtixaankii waxaa ka mid ahaa Inay wiilashii dhibsadeen oo ay shirqooleen oo ay damceen canuga yar inay ka takhallusaan. Intaa ka hor Yuusuf baa riyooday, waa asagii ku riyooday 10, maxay ahayd, xidig iyo qoraxda iyo bisha oo u sujuudi. Aabba, warkanaan riyadanaan arkay ka waran. Waa asagii ku dhahay, qari ha sheegin, warkan qariyaan lagaa maqlin. Waa ayaga aabbahood u imaadoo dhahay, waxaan rabnaa Yuusuf inuu na raaco oo nala soo ciyaaro oo sida wax loo dabto uu barto oo nin fariida uu noqdo. Waa asagii ka baqay oo dhahay, innii layaxzununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum canhu gaafiluun. Waxaan ka baqi inuu dhurwaaga cuno, idinkuna aad ka ciyaartaan. Waa ayagii dhaartay oo dhahay, yaa sheegi aw xufaadii, qaaluu lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusbatun inaa idan lakhaasiruun. Ma anagoo kooxoo dhallinyaro ahana qaadi macquulba ma ahan. Odaygii maalinta kadib waa asagii u ogolaaday, waa ayagii tashaday. Waxaa lagu tashaday shirkii, waxaa ka soo baxay dhowr fikir. Fikirka koowaad wuxuu dhahay, Yuusuf hala dilo, uqtuluu Yuusufa. Waa ayagii haddana isdaba qabtoo dhayaan la dilin, maya, meelahaas ha lagu tuuro, aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Tiina way socon weyde, waxaa go'aan lagu qaatay in ceel lagu rido. Waa ayaga ceel ku rideen, waa ayaga ka soo kala tegeen. Odaygii baa la damcay in loo imaado. Khiyaanay sameeyeen. Khiyaanadaas si loo qariyo, maalin baa lagu soo aadi waayey aabbihii. Waxay noqotay in loo imaado. Wa jaauu abaahum cishaaan yabkuun. Ayib, maxaa loola tegi odaygii? Maxaa loo sheegi? Nin baa wuxuu dhahay, maalintii aan rabnay inaan soo kaxaysanno, waa asigii ka baqaye inuu mas waad halmaamteen, waad hurudeen baan u malayn. Innii layaxzununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu. Soo asagii dhahay maahayn? Waa asagii ka baqaya odayga inuu bahal cune. Waa inaan dhahnaa bahal baa cune. Kow, khamiiskii uu xirnaana oo ay ka bixiyeen dhiig baa la soo marmariyey. Odaygii baa loo keenay, way imaadeen ayagoo oyni. Wajaauu abaahum cishaaan yabkuun. Waxay dhaheen, ninkii Yuusuf ahaa bahal baa cunay annagoo soo ciyaarayno, wabilaahi towfiiq. Waa ka xataa warkaas inuu run yahay, khamiiskiisii oo dhiig qabana waa kana. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf maadaama uu nebi ahaa, wuxuu isticmaalay wax la dhaho qariina. Qariina af Ingiriis wax lagu dhaho ma garanayo, af Soomaaliya wax lagu dhahana ma garanayo. Qariina yaa sheegi? Alqadaa bilqariina. Tusaale xun baan idin siinin, ka raalli ahaada. Gabar aan la qabin baa uur noqotay. Uurkan inuu canugan garac yahay ama wacal yahay waxaa daliil u ah uurka naftiisa. Kaas qariina la dhaaf carabi, af Soomaaliya wax lagu dhaho ma garanayo. Maxay dhahaan? Evidence. Oh, thank you. He's a lawyer by professional, I can see. Evidence. طيب, waxay la imaadeen khamiiskii, laakiin Nabiyullahi Yacquub waxaa u cuntami weyde oo ka gedmi weyde wiilkii yaraa inuu bahal cune, khamiiskana uu suuban yaho, xataa mici yar aynan xoqin. Libaaxa wiilkayga cuna fiicnaaya, wiilkii buu ka siibtay, laakiin khamiiskii muunan dhaawicin. It doesn't make sense to him. Waa asagii warkii ku qanci waayey. Markuu arkay inay been sheegeen, farhu ka qaade. Waa asagii lahaa, fasabrun jamiil. Maxaa u baqi? Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waa iyadii niman safarey soo mareen, waa asagii la soo qaaday, meeshii laga soo bixiyey, waa asagii la iibiyey, lacag yar lagu iibsaday, waa asagii prime ministerkii Egypt markaas gurigiisa tegey, waa asagii meeshaa ku koray oo weynaaday. Odaygana oday fiican buu si fiican u dhaqaaleeyey. Duqdii uu hooye ka dhiganay markuu qaangaaray, waa iyadii guri ka soo raadisay maalin dambeysa. Waa asagii ka cararay ayadoo cayrsane qabsaday tiri, waa asagii khamiiska u ruqay. Kadib albaabkii markuu istaagay, odaygii reerka lahaa baa soo galay. Waxaa la dhahaa multitask. Maskaxda bani aadamku, dhakhtarkaa nala joogo, inaan khaldamo ma rabo, inay hal mar keliya intaa soo amar fuliso dumarkaa samayn karo, raggu ku liitaa. Islaantii cayrsanaysa oo ayada mujrimadda ahayd, odaygii markay aragtay, waa ayada gacanta madax ku ridatay oo tiri, وألفيا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. حكم وخصم في آن واحد. Ayadaa dacwoonayso, ayadaana xukumi. Soo ayada sheegan maahan. Ilaa an yusjan aw cadaabun aliim, waa in la xiro ama la cadaabo. Yaa Ilaahi, de warku soo in arrintu la soo qabto oo la baaro oo maxkamad la geeyo, markaa kadib ay soo may ma sugayso, waxay samaysay ogtahay. Ayadu waxaa la dhahay madhalays bay ahayd. Walaasheedoo maalintaas soo booqataa inan yar Ay dhashay kaga tagtay, kii baa Ilaahay ku badbaadiyey Nabiyullaahi Yuusuf. Waa asagii hadlay, qamiiskiisa hala ego. In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin. Falama ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikun. Canugii yaraa wuxuu dhahay, haddii uu khamiiska horey ka go'an yahay, asaa weerar ahaa, asaa duqda doonaya guri ka raadiyey, leanna wuu ku sii jeeday. Laakiin hadduu khamiiska gadaal ka go'an yahay, duqda ayadaa mooryaan ahayd, ayadaa weerar ahayd, canuga ninkan wuu sii cararayay. Khamiiska haddii la eegay, waa asagii gadaal ka go'ay. Odaygii prime ministerka ahaa waxaa u caddaatay Yuusuf inuu beri yahay oon wax dembi gelin, islaantanna ay khalad samaysay. Waa inuu xukumaa marka. Waa asagii ku lahaa, "Yuusufu acrid can hada," duqdan farax ka qaad, khalaas. Ayib, duqdu khalad baa ka dhacay, maxaa lagu samayn? Si reer magaalnimo ee waa asagii u lahaa, "Wastakfirii lidanbiki," dembi baa kaa dhacay, Ilahay u tooba keen. Intaa kumuuna daynin, "Innaki kunti min alkhaati'iin," intaasoo ta'kiid ayuu isku daba daray. Duqdii warkii waa asaga suuqa galay oo la dhahay duqdii prime ministerka qabay canug yaraa la joogay ayadu soo korsatay yaa hunguri ka galay. Islaan reer magaal ba waa ayada xaflad samaysay oo islaamihii magaalada o dhan iskugu yeertay, mindiyana meesha u dhigtay oo uga dhigtay inay khudaar iyo adduun faakiha cunayaan. Markay fadhiisteen oo mindiyadii qaateen, yay tiri, "Yuusuf, soo bax, ukhruj calayhin." Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahun. Markii la arkay wixii duqda lagu haystay wax kaluu noqday. Waxaa la weynaaday ninkan quruxda ku taallo iyo sida Ilaahay uu khalqay. Tafaasiirta qaarkood akbarnahu dhiig baa ku dhacay, xayd baa ku dhacay, siday u saseen keliyata min macaani kalimati akbarnahu. Waa ayagii dhahay, "Qulna xaasha lillahi ma hada bashara," waxaan bani aadam maaha. Ha fursad bay heshay sooma maamadii. "Fadalikuna aladii lumtunanii fiihi," waa kaad igu haysateen, ogaada waxaad igu haysateen waa kan, idinkuna ka xabxaabsada dee. Waa iyadii islaantii go'aankeedii hore ku adkaysatay. Odaygii markii dambe ku tiri, "Layusjanannahu xataa xiin," waa in xabsi loo diraa ninkan. Yuusuf waa asagii la xiray, tuugaa lala xiray. Waxay isku qol noqdeen laba wiil oo yaryar. Labadii wiil say u wada deganaayeen, waa ayagii riyooday, waa ayagii ku riyooday mid asagoo boqorka khamro waraabin, midka kalena asagoo shimbir madaxa ka daaqi. Waa ayagii oo la imaado dhahay, "Noo fasir waxan wuxuu yaho." Laakiin alcajiib fi lmawduuc, markay weydiiyeen oo dhahen, "Waxaan noo fasir," Yuusuf fursad buu ka helay. Jawaabtoodii kamuu jawaabin, waxaan loo joogin buu ka hadlay. "Yaa saaxibay sijni aarbaabu mutafariquuna khayru am illaahu alwaaxidu alqahaar maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha." War aan loo joogin buu meesha ka kacay. Towxiid iyo caqiida iyo Ilaahay inuu baro iyo asaga wuxuu aaminsan yahay inuu oga sheekeeyo, aabbayaalkiis waxay aaminsanaayeen, tabliiq buu isu bedelay. Muddo kadib markay wixii la yaabeen, culamada qaarkood waxay dhahan way islaameen. Markay islaameen yuu dhakaale markaan idinka jawaabe, "Ama axadukuma fayasqii rabbahu khamran wa ama alaakharu fayuslabu fataakulu tayru min ra'si." Waxaa cajiib sida uu uga jawaabay. Haddii lagu dhaho 100 sano kadib, adiga 10 jirkeed, 100 sano kadib baa dhiman, hadday timaha kaa buubi. Si marka uu jabran likhaatirihim, suu qalbigooda u ilaaliyo, kanaa dhiman iyo kanaa noolaan muu dhihin. Ama axadukuma, midkiinna waa la dili, midkiinna wuu noolaan. Kee dhiman, kee noolaan, nin walba wuxuu isku haystaa inuu asaga noolaan. Waa asagii markii shirka laga soo baxay kuwa islahaa kanaa noolaan doonaa ku siraysto dhan, hodhowde markaad meeshii tagto adaa badbaadi doonee, isoo xasuuso. Waa asagii kii halmaamay, waa asagii kiina la dilay, kii kalena boqortooyada shaqo ka helay, boqortooyadiisu uga shaqaynaya. Odaygii boqorka ah waa asagii riyooday oo tiro cajiib ee ku riyooday. Wuxuu ku riyooday 7 sac oo gaajeysan oo caato oo toddoba kale cuni, 7 sano oo maxay ahayd, toddoba sabuul oo qoyan oo toddoba kale cuni. Wuu fahmi waayey macnaheeda. Meesha reer magaalnimaa ka jirta iyo ilbaxnimo. Golihiisi buu iskugu yeeray, bal waxaan ka warrama waxaan arkay. Niman daacad bay ahaayeen oo aan la laalooshayn. Waxay dhaheen, war waxaan ma fahmi karno, adgaaثu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin, ma naqano waxan. Wiilkii yaraa ee berigii uu la dardaarmay Yuusuf, wadakara bacda ummatin, mudduu kadib buu soo xasuustay, "Ana unabi'ukum bita'wiilihi faarsiluun," idira, anaa idin sheegay waxan wuxuu yahay. Waa la diray, Yuusuf buu u tegey. Yuusuf, warkanaa jiro. Nadariyo ama aragti dhaqaalo ilaa hadda dadka iqtisaadka iyo dhaqaalaha barto ayuu sharxay. Saving ninka ugu horreeyo ka hadla Nabiyullahi Yuusuf buu ahaa. Waa asagii fasiray toddobada sanana inay ay tahay, toddobada sabuulkana inay ka dhigan tahay 7 sano barwaaqo ah, inay beertaan, Sida loo beerani sabuulkana xataa markii la soo gooyey inaan miraha laga daadinna lagu daayo. Waxay leeyihiin nimanka beeraleyda, ama idinkaaba laga yaaba inaad qaarkiina beeraley tihiin ama agriculture barateen, sabuulka haddii mirta laga fiiqo wuu cuni tixiriga cuno, laakiin haddii lagu daayo wuu daynayo, ma cunayo. Saving policy ayuu u sheegay. 7 sano sidaa ha lagu daayo, toddobada dambena abaar baa imaan doonta, tii horaad ku noolaanaysaan. Sanad ay ayagu ku darsanin ayuu ku dare. Sanad kadib baa imaan doona, uma ya'tii bacda dalika caamun fiihi yugaathu naasu wa fiihi yacsiruun. Sanad kadib baa imaan doona, sanadkaasna barwaaqaa dhici, waa la noolaan doono. Madaxweynihii warkii buu aad ooga helay. Kaci keen u dhahay. Yuusuf baa loo yimid oo xabsiga ku jiro. Adigoo 7 sano, 7 sano xabsi ku jiraa la dhahaa, 7 sano xabsi ku jiray, haddii lagu dhaho soo bax, maxaad dhihi lahayd? Xataa dharkaadaa ka soo carar lahayd. Nabiyullaahi Yuusuf wixii waxaan su-aashii la weydiiyey waxaan ahayn buu ku jawaabay. Waa asagii dhahay: "Irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna." Kac iska noqo, islaamihii berigii gacmaha iska jaray warkooda kacii keen, wuxuu ku dambeeyey. War xabsiga ka soo bax ma jirto. Waa asagii kii soo noqday, islaamihii baa loo yeeray. Bal warrama, maxay dhaheen? Yaa ka jawaabi? Qaala maa khatbukuna id raawatuna Yuusufa can nafsi. Boqorku waa reer magaal, ma rabo inuu maamadii si gooni u weeraro. Islaamihii o dhan baa lasku daray, xataa tii ku jirto. Yaa dembiga gale? Ma ayagoo dhan baa dembiga gale? May, qofka dembiga gale waa la ogyahay. Falidalika jabran likhaairiha, in la niyad jabiyo ma la rabo. Ka warrama. Waa ayaga ku jawaabe: maa khatbukuna id raawatuna. Qulna xaasha lilaahi maa calimna calayhi min suu. Wax khalad oo ka dhacay Yuusuf ma jiro. Duqdii prime ministerka qabay hadday fursad heshay, soo maho? Baraa'a taama, certificate oo inuunan khalad gelin baa la siiyey. Maxkamaddii soo goysay. Waa iyadii ishayni weysay oo tiri: "Alaana xasxasa alxaqu", hadduu warka caddaaday. "Ana raawatuhu can nafsi", ana cayrsade, "wa inahu la min asaadiqiin." Yuusuf baa la keenay. Yuusuf boqortooyadii baa lagu soo dhoweeyey. Markaasaa la dhahay: "Soo dhawow niya, waxaad rabtana sheego." "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard, finance minister iga dhig, dhaqaalaha lii dhiibo. Maxaa taqaanaa? Qualificationkiisa waa kana eg. Inii xafiidun caliim, ammaan aamin baan ahay, wixii lii dhiibo ma xadayo. Walyaan countiyada u shaqeeyo intaa iga gaarsiiye. Kow, labo, waana aqaanaayo know howgii iyo dhaqaalaha iyo si loo manage gareyn garanayo, caama ma ihi, reer hebel meesha laguma keenayo." Waa asagii loo dhiibay. Prime ministerkii gurigiisa joogi jiray mansabkii baa asagii la wareegay. Waa asagii waddankii si fiican u maamulay oo barwaaqo ka dhacday. Masar baa la joogay walaalihiisa qaxooti ee muddo kadib oo safareeya ha yimaadaan. Waa asagii arkay alaabtii wax lagu kala gadanayay, waa asagii u celiye, boorsadooda ku celiye. Wuxuu rabaa inuu reerkii ka wareysto, in la ogaadana ma rabo. Walaal kale ma leedihiin? 10kii isku bahda baa yimaadeen. Haa, nin naga yar baa jiro, bah gooni ah. Haddii la arko ka warrama, aabba aad u jecel buu leeyahay oon laga qaadi karin. Haa, odaygii waa nool yahay. Markaa waa fahmay, soo ma? Kii walaalkiisna waa nool yahay. Haddaba hadday saa tahay, ninkaas oo iina keenin waxba laidinkama gadayo. Xaafadoodii markay tegeen lacagtoodii baa ku jirtaba. Waa ayaga odaygii la galay heshiis ama barbaryo, noo ogolow inuu na raaco ninkan. Yaa soo qaban aayaddii? Hadihi bidaacatuna ruddat ilayna wanamiiru ahlana. Almaylu huwa jalbu acaam, cuntaynu raadini oo dee Shaam bay ka yimaadeen, dhulkan Damaska, Syria, Jordan, waxaana Shaam isku dhaha. Wanamiiru ahlana, cuntaynu keeni kow. Wanaxfadu akhaana, ninkana waynu ilaalin, tii hore ilayn ku fashilmeen. Saddex, wanasdaadu kayla baciirin, rati dheeraad oo hungurina waynu soo heli. Markii hore meeqay ahayn tiradooda? 10. Hadda yaa la socda? Kii yara. 11 rati baa reerku imaani, barwaaqa ka dhici. Odaygii waa asagii isdhiibay, waa asagii kii yaraa la soo kaxeeyey. Markay imaadeen waa asagii gooni oola baxay oo isu sheegay: "Inii ana akhuuka falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun." Kadib markay guurayeen waa asagii miisaankii wax lagu kala gadanaya meesha u geliyey. Marka asaatan dambe gacantiisa ku sameeyey, tii hore shaqaalihiisa u dhiibay. Walamaa jahazahum bijahaazihim jacala asiqaayata fii raxli akhiih. Markay dareereen baa ciidan laga daba diray. "Inakum lasaariquun", tuugaa tihiin. Waa igii soo leexday. Qaaluu aqbaluu maada tafqiduun, taas ma rabo. Maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunaa saariqiin, inaan fasahaadinoon waxad xatooyadu waa ifsaad fi lardi, tuuganimadu waa dhaqan xun. Soomaalida u sheega in wax la xado dhulkan Ilaahay islaaxiye ayay fasaadini. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Maa ji'naa linufsida fi lardi kow wamaa kunaa saariqiin. Haddaba hadday saa taho, maxaa lagu samayn ninkii laga helo? Waa la garami. Famaa jazaauhu in kuntum kaadibiin, haddaad been sheegaysaan ka warrama. Yuusuf wuxuu saa u leeyahay la xukunka meeshan uu joogo reer Fircoon.
Ninkii wax xatooye lagu qabto waa la dili. Dadkana ma rabo xukunkooda inuu walaalkiisa ku dilo, laakiin maadaama kuwan ilmo ambiya ay yihiin, warkooduu rabaa inuu maqlo. Waxay dhaheen: "Man wujida fii raxlihi fahuwa jazaau." Ninkii laga helo ninkaasaa la xiri. Warkaa ma dhab haye? Fabada'a biawciyatihim, waa lisbaare. Kii u weynaa buu ka bilaabay. Binyamiin baa u yaraa, Binyamiin ama Bunyamiin baa u yaraa intii laga soo gaaro. Waa asagii weelkii laga helay, waa asagii xabsi u taxaabay, waa ayagii ooyey. Warniw Ilahay ka yaab, inaa naraaka min almuxsiniin, fiican baa tahay, iska kaydaa kan un daa haddaa rabta, kuweena kale la haray ma jirto. Haddii kale dhaalimiin baan noqonayna. Macaada Allahi an na'khuda ila man wajadna mataacana cindahu. Waa asagii Binyamiin sidaa ku haray. Kii reerka u weynaa waa asagii dhahay: tii Yuusufna waan ku fashilanay, kana waan ku fashilanay, ma idin raacayo. Falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi. Arda yani arda Masr, meeshan kama tego ilaa uu aabbahay i dhaho kaale ama Ilaahay faraj kale keeno. Waa ayagii noqday, waa iyadii wir odaygii aad ooga xumaaday. Wabyadat caynaahu. Markii hore meeqaa ka maqnaa Yuusuf? Hadda meeqaa ka maqan? 11koodiiba. Imtixaankii waa la labi jabaaray. Ayib, muddo kadib, maxaan leeyahay, hadda kadib waxaa ka maqan kii weynaa iyo kii yaraa. Waa ayagii noqday. Abaar baa dhacday, waa ayagii ishayni kari waayey, mar kale kusoo noqday. Ji'naa bibidaacatin muzjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna ina Allaha yuxibu almutasadiqiin, in Allaha yajzi almutasadiqiin. Shukran. Markuu dacfigooda iyo miskiinnimadooda arkay, dabcan wax kastoo dhaco walaalku waa qaali, lacag laguma gadan karo. Su'aal gariib ah buu weydiiyey aynan filanaynin: hal calimtum ma facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun, id antum dhaalimuun? Ma dhahayo ka warrama Yuusuf waxaad ku samayseen idinkoo aqoon darri ama dhallinyaronimo idin hayso. Waa ayagii wareeray oo marnaba filan waa ku dhacay. Ainaka la anta Yuusuf? Ma adaa Yuusuf ah? Qaala ana Yuusufu wa hada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiic ajra almuxsin. Hadihi subul النجاة. Waa ayagii isdhiibay, calan cad bay taageen. Tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna, wallahi Ilahay baa ku doortay ogow, wain kunaa lakhaati'iin, annaguna waan khaldanayn. Waa dhallinyaro, khaladkuna no one is perfect, alkamaalu lilahi caza wajal. Markiiba go'aan buu siiyey: laa tathriiba calaykum alyawm, laa tathriiba calaykum, waxba laidinkama rabo. Alyawma yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Waa asagii qamiiskiisa u dhiibay, waa asagii odaygii loo tegey intaynan safarta imaanin. Waa asagii lahaa: inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Dadka uu la hadlay waa dariskii, ilaan ilmihiisii o dhan 11ka waa maqan yihiin. Waa ayagii khamiiskii u geeyey, odaygii indhaha usoo noqdeen, waa la soo qaaday, Masar baa laiskugu keenay, waa asagii sujuuday. Sheekadan cajiibka ah sidaasay ku dhammaan. Falidaalika inuu Ilaahay dhaho axsan alqisas waxay ku tusini qaabka ay u hadli iyo qaabka uu Qur-aanka u hadli. Laba su-aalood baan rabay inaan sheego: sheekadan maxay tahay iyo maxaa laga baran karaa? Maxaa laga baran karaa? Kulli waxaan malay waa daalaysaan. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala an yucallimana ma jahilna wa an yakfira lana dunuubana وشكر الله سعيكم وكل عام وأنتم بخير. فقرة kale fursad kale aan isku hadlay. Aad baa umahadsantihiin.